Aad baan kuu salaamayaa marka koowaad. Marka xigto waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo, mi fahmaysaa?
Haya.
Iska duubtay mise dad kale oo guriga joogaa camera guriga loogu xiray?
Gabadha?
Ha.
Gabadha kaamarada ninkaa ka duubay, ninkaa ka duubay.
No, duubitaan ma ahan. No, aniga waxaan rabnaa si xaqiiqa u baahan nahay. Naagta aniga waa naag ugu talagashay, dhegeyso, inay social media ka macsiyeysato, ay ka macsiyeysan jirta, soo maha? Isqaawo jirtay, sharaf iyo cisiga karaamo ma lahan. Marka kuwa sharaf iyo cisiga karaamo leh in loo hiiliyo leeyihiin, laakiin kuwa kaamirooyinku iska qaawiyo ee 24 hour ayaa hadda waxaan u raadinaynaa qiil ah in loo doodayo beri ka maalin. Mi fahmaysaa? Boqolaala social media ku jirto oo isqaawiso, mi fahmaysaa? Waxaa loo baahan yahay marka laga hadlayo dumarka loo hiilinayo, kuwa wanaagsan waa in loo hiiliyaa. Naagtan
Halkaa igu qabo baraada.
Waa kugu qabanaa, laakiin naagtan waxay doonaysa waxay wax kale ma ahan inay eeda macsiyeysato, social ee video iska duubto, eedana siigeysato, wiilkana siigeysto.
Dhegeyso haddaba, dhegeyso kacaw.
Marka qaab noocay ugu heli kartaa marka?
Horta dhegeyso, war horta dhegeyso, waa isnaqaanaa, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa, gabadha waxaa tiri gabar sharaf lama ahayn. Gabadha fideoga horta ma duubin, iskama soo duubina, waa laga duubay. Fideogu haddaanu duubinna cod buu yeelan lahaa haddii la duubay, ma garad? Ama saqar yar baa la maqlaa, laakiin programka wax lagu duubo maaha program cod soo saara. Gabadha haddii ay duubaysana siilkeeday soo duubi lahayd, inankubeed iyo inankubeed ku dhalay, naasaheeday qaawi lahayd, wejigeeday qaran lahayd hadday rabto, laakiin naasaheeday duubi lahayd, siilkeeday duubi lahayd, futadeeday duubi lahayd. Bal hal video aad sheegaysa iga tus naaskeeda, iga tus intaa afka bushmaheeda iyo laabteeda oo hataa marada aanay ka furin, naaskeeda hataa marada kama saarin. Saa waxaad leedahay sharaf ma laha. Sharaftaada adigu leedahay maxay tahay? Adaa ku sigaysta yu Jarmalka jooga hablaha Soomaaliyeed iyo habeen walba marka waxaad diidaysaa inaan sheego Sigitaanka xumaatada ku duuban
Dhegeyso marka. Dhegeyso marka. No, dhegeyso. Waxaa tiri sharaf ma laha. Sharafay leedahay. Sharaftay leedahay waa maxay? Video haddeeba call video ee habeen walba ee qof kale ugu sii keenayso, boqolaalaa jirto horey u samaysay. Waxaanay maaha wax ku cusub, maaha wax hadda cusub eh. Ninkaani haddii uu rakaatay, labadooda waa laba wasqaan, ma fahmaysaa? Mana istaahilaan in loo hiiliyoba. Qof noocaan oo kala ma ahan in loo hiiliyo oo social media laga muujiyo. Xataa haddaad u hiiliso waa maya, haddaad u hiiliso waxaa noqonaysaa adiga oo doonaya boqolaal noocaas oo kala in ay ku dhiiradaan inay video call ku hadlaan, because waxaa dhahday raggu anaka camal maahana dhahday, oo rag oo waxaa jiro wanaagsan iyo rag xun. Okay, haddii aa gabdhaha ka dhigti, haddii aa ka dhigtiin kawara, gabdhaha aa u dhigtiin inay rag wanaagsan jiraan ay telefoonada ay ugu siigeeyaan, ay ka macsiyeystaan, bal boqolaal kale soo kuma daysanayso. Haddaa ceebteeda la faafinin, qoftaan ceebteeda loo bandhigin, qof walba way ka xishoonaysaa inay video call ku hadasho. Hadalkay Micnihiisa meesha faham.
Dhegeyso. Inaad dhegeyso, video call lagu wada hadlo wax cillada kuma jabna, hadda arrinta kuu sheegay, laakiin cilladda waxay ku jirtaa markaa guskaaga soo saartid, aad guskaaga markaa soo saartid oo tiraahda inaad naaskaaga igu, waxaan ku yidhi adiga waxaan kaa rabaa inaad dad dumar kale iga daa, dad kale iga daa. Gabadha maanta baraha bulshada la yaacinayo ee Cayuuni, waxaan kaa rabaa naaskeeda inaad tustid, inaad boodaheeda tustid, inaad bari ama ha soo duubto ama ha u hadday u siigeynayso, hataa hadday u siigeynayso kaba soo qaad, naaskeeda ugu qaban lahayd kamarada, futadeeda ugu qaban lahayd, boodyaheeda ugu qaban lahayd, ma garan? Laakiin gabar
Waxaan rabaa No, ani no, hal midaa walaalkayga horta waxaan rabaa inaan kaa dhex galo. Waxaan arkaa dumar badan oo noocaas oo kale kusoo caanbaxay oo maanta xataa heer wanaagsan ku gaaray, oo cooradooda ama laba nin ha isla guursadaan ama ha issoo qaawiyaan, maanta bulshada agtooda magac iyo maamuusba ku leh. Qofku noocaas oo kale ku raadinayo waxay noqonaysaa eeda inay dhahday ninka video soo duube, iisoo dirso, u yaalo recording ka soo qaad, ee eeda ku raadinayso inay magac ku hesho ee sharaf ku hesho. Marka firi, ani ma garanaynin gabadhan, wallahi ma garanayo. Social media labada maalin lagu hayo unbaa arkay, caan iyo waxay tahana ma garanayo, laakiin muhiimadeeda waxay tahay, war gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaad video call aad ku sheekaysanaysiin oo aad wasqaannimo ku haysiin, walaalayaalow, war Ilaahay ka cabsada, hiilis ma gashiin, ceebtiin ilaaliya, sharaf iyo Ciise iyo karaamaa ku leedihiin bulshada Soomaaliyeed.
Soo qabanaya. Sharaf.
Laakiin haddaad
Sharaf, sharaf, okay, sharaf iyo ciso iyo karaamo waxaan lahayn ragga qurbaha jooga oo adigu kow ka tahay oo anigu aan laba ka ahay. Run baan kuu sheegay, run baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya kacabo.
Run baan kuu sheegay, adigu kow ka tahay, anigu laba ka ahay, baan sharaf lahayn, isina lahayn, Dumarkana dhegeysanayo, dumarkana ixtiraamin.
No, ani kow kamiyi. Dhegeyso, ani kow ani kow kamiyi. Wax yar wax yar Hadalkayga dhexgal.
Run baan kuu sheegaya.
Haddii aa macnaha gabadhaan waa u malaynaa because adi qabiilkaada u hadashaa Surro la yiraahdo inay sururta iska macquul.
Maaha qabiil Abgaalu gabadhan haddaan qabiilkeeda kuu sheego, gabadh Abgaala wa haddaan qabiilkeeda kuu sheego.
Nibaal Ha, Okay. Marka waaya, marka qof walba markaa fiiriyo oo aan arko gabadhaan ka hadlaayo, gabadhaani waa gabar markeeda horeba ahayd qof oo wasaq ah oo aa u jeedo inay bulshada Soomaaliyeed
Dee sheeg wasaqdeeda Kacbow. Qofka in layska caayo waa laga fiican yahay.
No.
Wasaqnimadeeda keen.
I dhegeyso.
Wasaqnimadeeda keen.
I dhegeyso.
Tinteedoo qaawan keen, tinteedoo qaawan keen, cawradeedoo qaawan keen, lugaheedoo qaawan keen, dhar ay ku dhegan tahay TikTokkeeda gal ku qor Cayuuni.
Sababta waa maxay? Sababta hadda ugu helinayso marka Sababta uu hadda ugu helinayso waa maxay marka? Sababta hadda ugu helinayso haddayna qaabnayn oo social media loo
Sababtaan ugu helinayo sababtaan ugu helinayo waxa weeye, waa aniga gabar bay dhashay, gabdhaha ila dhashay, ma jecli walaashay wax la yeelo, in la caayo, baraha bulshada laga caayo, in la xumeeyo. Aad iyo aad baan uga xumaa, wallaahi waxaan ka dhinto waa walaashay.
Okay.
Been kuu sheegi maayo.
Walaasha haddii ay xun tahay, haddii ummadda laga takoorin, beri boqolaal kale ay ku horseedaysaa, soo ma?
Dee walaashay Okay, walaasha hadday xun tahay oo ummadda laga qabanayo, walaasha caddeen ku kama. Waxaan kuri gabadhan historygeeda haddaan kaaga sheekay inaad hadalku ha ku galo. Gabadhan waxaan kuri tin iyadoo tinteedu qaawan tahay lama hayo, iyada oo dhar ku dhegan xiran lama hayo, iyadoo qaawan lama hayo.
Okay.
Marka maanta videogaa yar laga qabtay miyaa u samaynaysaa maal?
Su'aalaa su'aalaa rabaa su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Qofku markuu qof dilo oo la dilo, maxaa macnaha ninkaas qofka loo dilaa? Markuu qof dilo, sababta loo dilaa maxay tahay? Inuu beri ka maalin qof ayna dilin, soomaan?
Sababta waxaa loo dilaa Maya, waajibkii saar, no, qof inuu dilin ma waajibkii saarnaa baa laga hadalkii iskaga qarxiyaan, waajibkii saarnaa baa laga dilaa.
Okay.
Qofka
Waajibka saarnaay qofkaasi uu qof ku dilay, waqoba dilay, qof uu dilay, markuu dilana waa la dilaa. Diinta islaamkaa qabto. Waxaa lagu dilayna waxay tahay qofkaasi in uuna beri ka maalin qof kale oo ku dhibaateen, soo maaha?
Inaad waajib Ilaahay soo rogo wey in la cafiyo, in la dilo, in daya laga
Okay. Adiga le fasiro waajibka Ilaahay soo rogo waayo. Macnaha haddii la dhaho qofka qof dilo hala daayo oo dadka waxay noqonaysaa inay isdilaan, iscunaan, isdhibaateeyaan. Ma fahmaysaa? Qofki ceeb noocaan oo kala sameeyo in la fadeexeeyo oo beri ka maalin dadka kale ee iska takooraan unbaa wanaagsan.
Kacabo. Kacabo.
Hadalka aniga fahmaysaa?
Walaasha khadka ma walaasha khadka ma isticmaashaa? Wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Idhegeyso.
Walaal kulama dhalan miya?
Idhegeyso. Maya.
Walaal
Horta muhiimadda, maya, muhiimadda ani aan ka leeyahay ma aha inaa gabar Soomaaliyeed oo aan ceebeynaan, laakiin muhiimadda waxay tahay qofkii asaga xumaay haddii aad wanaag u samaysiin, ummadda Soomaaliya idinkaa qalad iska leh.
soo qabanaya.
Boqolaalaa jirto oo saas social media oo qaawan lagu taageero oo la heblaha ku soco, waxyaalahaas oo kale joojiya. Waxay noqonaysaa inay caadi noqoto, ay caadi noqoto. Gabdhahani waa aqligooda wuu kooban yahay, waa in yaroo kooban. Haddaad maanta ku taageerto gabadhaas, aad gabar wanaagsan ahayd, way ficneed, waxay fahmaysaa?
Kacabo.
Marka ani waxaa ku leedahay barnaamijkan hadda aa ku jirto inaad ugu baxdo gabadha caadi aa u sheegto inay qaxbad ahayd ee social media eeda is soo dhigtay.
May maqlay?
Ma aha qof ma soo dhigin, qof ma soo dhigin.
Adeer fiiri, horta fiiri, aniga fiiri, war aniga fiiri niyo, adiga fiiri, aniga gabadhaas waxaan ku arag ku hayo fiir, dad baa inoo qarnaqay kaa dambaynaya. Waxaan kuri gabadhaas anigu kuma arag iyadoo qaawan, tinteedoo qaawan. Qofka waxaa laga eegaa saansaanyihiisa hore. Gabadhii hooyada haruurka tuto ina hadistee badisaa. Gabadhaas hooyadeed iyo faamiligeeda nadiifta ka wadataa, waxayna uga wadataa, runtaa kuu sheegaya, TikTokay ku jirtaa, 2 milyan oo follower bay haystaa. Ma aha gabar tinteedo naagaha iyagoo qaawan bay soo dhigaan kuna doonaan fuyuus iyo baalki. Gabadhaas iyadoo qaawan kuma jirto, iyadoo dhar ku dhegan seeta kuma jirto, iyadoo surweel seeta kuma jirto. Marka ma waxaa rabtaa gabar aan magac iyo nasabad iyo cid ka soo jeeda inaan maanta ceeb aan lahayn dusha ka saaro, adigoo siigaysta habeen walba lagu siigayo oo yidhaahda inaadan ii sigay itus ugahaaga ya in aan maanta aan gabar kuu caayo oo gabadha ku yidhahdo sharafteedii bay gabadhaas dishay, soo maa?
No, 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 no. I dhegeyso, anigu kuma dhihin waxyaalaha aad sheegayso idil. Ani videogu unbaa ka hadlooya, ma ku dhihin gabadha way tahay iyo ma ahan. Ani waxba igama gelin, laakiin waxaa ku dhahay videogu laga hadlayo haddii ay tahay ma aha in loo heeliyo, ma ahan in xataa la dhaho gabadha way wanaagsan tahay.
Been
Waa Allah, gabadha waa gabar xun oo social media ka soo.
dee walaal dee kacabo Kacabo, kacabo, halkaa video baan kusoo noqonaya.
Fahmaysaa?
Halkaa video ku celinaysa, halka video ku noqonaysa, halka video naaskeedo saa u muuqda ma aragtay?
Waa qasab.
Lugaheedoo muuqda ma aragtay? Afkeeda arkay iyo naaskeeda korkiisa sare. Been kuu sheegi maayo, naaskeeda korkiisa sare arkay oo marada ay gacanta u qabatay. Waayo qofku waa xoqon karaa naaskeeda.
Okay.
Ma xoqon karo?
Dhegeyso, Dhegeyso.
Hataa ma hadlayaanbe.
Intaas yar. Dhegeyso, intaas yar inta ay bar oo ay si caadi u samaynayso maka darno inta sadda arag.
War hadday samaynayso iyadoo lugta taagaysa xor waay.
Dhegeyso, intaas yar.
Dhegeyso.
War waraa dumarka yo okay hadda Ulajeedada faham, ulajeedada faham.
Inaad iyadoo xor ah iyadoo lugta taagaysa.
Waxaa rabtaa kuwa luuq kugu kala kiciyo inay luuq saan kugu kala kiciyaan, saasaa fahmay.
No, War aniga war ima maqle, war ima maqle.
Hadalkaada hadda fahmay.
Aniga war aniga hablaha ba leeyahay, adeer, rag uma sinna, waa kanoo miiran oo ka wada buuxa baraha bulshada, caan ka ah, la yaqaan.
Hadda hadalkaada
Hablaha Soomaaliyeed video ka duuba, inta aan la soo dhigayn baa badan, inta aan la soo dhigayn baa badan oo ag alle u baqaye, il ka baqaye. Wallaahi bilaahi tollahi, raganimadu taas maa. War aniga hadda naagaan qabaa, been kuu sheegi maayo. Haddaan raba haddana laba guursanaya, saddex guursanaya, ma garan? Ilaahay baa ii baneeyey, meel kasta aan tago naaga baa guursan karaa. Laakiin adigoo kale video ka duubaya kuna qanacsan caayayana gabadhaana sharmuuta wey.
No, no. No.
Gabadha waxaa ka sheegi karta malaha.
Dhegeyso. May, dhegeyso horta, anigu videona ma duubo, walaalkaygu.
Waa duubtaa.
Qofna video call kalama hadlo.
Anaa hadda kule, wallaahi bilaahi tallahi, kacbo inaad duubtid.
No, dhegeyso. Dhegeyso.
Wallaahi habeenna waa aakhir, habeenna waa
Horta aflagaado waa waxaada aflagaado waa inaa aflagaadaysaana doonaysaa.
No.
Ani meesha waxaa usoo qabsaday waxay tahay in aan intaa yartaa kala qayb qaato.
Ay, gabar baa cayday. Sug.
No.
Maya,
Cay maahan, cay ma ani waxaan ku dhahay videogun baa wax ka sheegay. Video waa waxaan ku iri videogaas qofkii haddii uu yahay iyo haddii inuu ahaynba, qof walba ee taaba gabadhaas ani ma aqaan, aqoonna uma lihi.
Maya.
Laakiin haddii ay tahay waa qof doonayo in oo ummadda Soomaaliyeed u horseedo wasaqnimo, saqajaannimo, ma fahmaysaa?
Gabadha
Yaa baneeyey inay video call nin ee ajnabi kale ay kula sheekaysato?
Kacabo.
Yaa baneeyey?
Saqajaannimada.
Diintee baneysay?
Okay, saqajaannimada ma waxaa u taqaanaa gabar iyo wiil call video ka wada hadlaya, ilaa siilkeedii ma arag baan oo lugaheedii ma arag oo naaskeedii ma arag. Maxaan aragtay? Maxaad aragtay marka? Waxaa aragtay?
Waxyaalaha ka Dhegeyso, no, dhegeyso, waxyaala badan waa ani waxaan dadka wanaagsan mayso, gabdhaha xijaaban ee sharaf kale iyo cisiga iyo karaamada leh ee sida wanaagsan u xifaaltamo oo u sheekaysto waa caadi, iskuhansiga ceeb ma lahan, waa sheekaysan kartiin. Laakiin kuwa video koolada ka hadlo oo macnaha waxyaalaha noocaas oo kala sameeya, xumaanta sameeya unbaa u sheegayaa. Waxaan meesha ka hadlaya, ifaham walaalkay.
Aad baan kuu salaamayaa. Kacabow, nin la yaqaan baa tahay.
Aad baan kuu salaamaya naftigaada, laakiin waxyaalaha noocaas oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale in loo heliyo ma lahan. Inta isku darso keliya.
Aniga gabar walaashay madaxa ii saaran tahay, gabar aan qaawanadeeda arag, xijaab ku arkay, TikTokkeeda iyadaa iskale, waxay rabtaa ha soo ku duubto, heestay rabtaa ha qaado, laakiin gabar aan tinteeda weli arag inaan maanta ku dambaabo irahdo waa sharmuuto, waa dulliyad, waa kan, aad baan uga xumay, brother, aad baan kuu salaamaya.